Waxaan kula wadaagi karaa dee waxa subaxyo badan oo anigoo kalahaya hallaba kulmayba mid dee intuu hameenkii dib jiray amba islaan dee aroortii yadna garab kalahay isagoo kale aan ku qabto isagoo midi ku haya in badan miyaa yaa ugu badnayd anoo ciidankiia iyaa ugu badnaydba isagoo kiishkii kala orday oo dabeetana la ordayo dee humaagan la gallo warii qabtay leedoon aan ka hor imiday oon kadarkaa ku dhegay. Aad bay u badan tahay.
Maxamedow, saaka waa barnaamij sarmaadaa, waana Ramadaan, ciidankii qarankaad ka mid tahay, booliskii baa tahay. Bal ka waran inta horta kala haysa?
Horta waxa weeyaan horta ilaa waxaan ka laayay 2000 ilaa 2000 baan ka laayay mana subax salaada subax markaan tukado aad bayaan ka lahaynay 26-ka sano waxaan idhaa mar alle markaan salaada ka baxo waa ka lahayga. Aad bay u fiican tahay, waayo cibaadadii iyo shaqaduna ay kuu furfurmaysaa dee nafsadaana dib ba u seexanaynba. Markaad kacdo ee salaad cibaadadaas Ilaahay soo tukato, dee niyadaada dib ba u seexanaynba, wadna waana la qabsina. Dee iminka waxba iguma aha. Iminka waxaan ka soo lugeeyey, iminka inamogaan ka soo lugeeyey. Haa, hadda haa, salaadda subax markaan tukadaan soo lugeeyey. Aad waxaa marmar baan soo jimacsadaa, laakiin se inta Ramadaanka aad baan soo jimacsadaa.
Shaqana waad haysaa, ciidankii qarankaad shaqa waa haysaa oo ciidankii booliskaad ka mid tahay oo amnigii baa ilaalisaan, amnigii gudaha ayaad ilaalisaan. Kalaha subaxiina waad sharmaayaysaa, adiga dareen intee leeg ku samaynaysaa?
Aad haa, xil weyn baa weliba sii saaranoo waxa weeyaan meel qolada maaliyaddana Maxamed Moogiye ina moogaanahay, xil weyn baa aad ii sii saaranoo dee waayo waxa weeyaan aroortii waxaan kalahaana igu wacan inaan ciidankaygii tirsado, haddana halkay baashu ku jirto aan ka doonno, inkastoo hoggaankayguna aad iyo aad u fiican yahay. Oo waayo xagga waba qofku de xagga hadduu kugu sii eriyo xagga ha idhaa war Ilaahay ka cabso oo dhaqaalaha waad fikiraysaa oo ku jeediyo. Dee nin saaxiib salaada, inkastoona halkana aad uga salaamayo dhagac haddoo saaxiibkay ahaana, nin kaloo sidiisii unbaa noo soo galay. Aad iyo aad shaqadana halkooga dee.
Marka laga yimaado shaqada, kolley barnaamijkan waa iska kaftan iyo madadaalo iyo in dadka aan dhiirigelino. Intii aad soo kalaaysa waxyaabaha kugu la yaabka badan ee aad qisooyin aad maanta haysa ka hor nala wadaagi karto?
Sax, waxaan kula wadaagi karaa dee waxa subaxyo badan oo anigoo kalahaya hallaba kulmayba mid dee intuu hameenkii dib jiray amba islaan dee aroortii yadna garab kalahay isagoo kale aan ku qabto isagoo midi ku haya in badan miyaa yaa ugu badnayd anoo ciidankiia iyaa ugu badnaydba isagoo kiishkii kala orday oo dabeetana la ordayo dee humaagan la gallo warii qabtay leedoon aan ka hor imiday oon kadarkaa ku dhegay. Aad bay u badan tahay. Qisooyin badan soo maray ya dee booliskan badi badi u badan iyo dadkaa danleyda iyaan isku midna annagoo danleyda maaragtay iyo qolada ayaa iyadna subaxdii kalaada, ma garatay? Kolka annagii intaasaan isku lugnahay.
Barnaamijkiisaad u aragtaa Jarmaada la dhahay magaciisa, ummadda ku ka socda, waa taxane ummadda ku taxan tahay, siduu kula muuqdaa?
Aad iyo aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay, waayo waxaad ogaanaysaa ka lahan kolkaad la qabsato wax walba aad baad ogaanaysaa, waayo waxaad ogaanaysaa amba maxaan ku dhahay dadka barnaamijka qof baad tabaysaa odhanaysaa niyow ninkii hebel ee kula jarmaadi jiray iminka maba arkaysid baad odhanaysaa ood arkay tabaysaaba. Aad ha inay kalahaan, waayo inay kalahaan, waayo qofku bini'aadankaa dee risiqaba ah inaad habeenkiina seexato, subaxdii inaad jarmaadaba aad bay u fiican tahay. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa war kallaha aroortii risaq salaadina tukada, waa tuyadoo dhacda waad heli kartaaba, waayo dee risaq kolkaa salaaddii tukata gamcaha Ilaahay u taagato eed subaxdiina kalado iyadoo dhacdaad arkaysaaba. Aad iyo aadna waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ciidanka waanu la shaqaynaa oo anagu ku dhayo amniga hor ka qayb qaadanaa.
Aad iyo aadna waan nin ku salaamaya. Ay aadna waan nin salaamaya. Ay.